Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee taxanaheena. Waxaan arkaynaa Siimi iyo asxaabteeda inay soo galeen baska si lama filaan ah. Tiriishadan way ka naxaysaa, saaxiibteedna way arkaysaa inay shoogsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo iga leexda, and then way ka leexanayaan Siimi iyo asxaabteeda. Siimiin saaxiibteed waxay weydiinaysaa dadka ma taqaanaa, social media ayaa kala socda, follow ayaana siiyey ay dhahaysa, aad ay u qurux badan tahay. Dhan kale waxaa arkaynaa tiriishada saaxiibteeda waxay dhahaysaa dadka ma taqaanaa, iyadana waxay dhahaysaa may, dad xun ayay ila ekaayeen. Tiriishadan waxay isweydiinaysaa labadooda ay saaxiibo ahaayeen tooraha labaad sababtay hadda isku dagaalameen. Waxay arkaysaa walaalkeed oo mootada tooraha labaad haysto, waxayna dhahaysaa ka fogow mootadan qaaliga ah. Dhan kale tooraheena wuxuu rabay inuu usoo qoro tiriishada wax hadan uu iska daynaya, wuxuu bilaabay inuu sawirkeeda daawado. Si lama filaan ah soo arkeen ayaa moobeelka wacaya, waxaan maqleena waxaana ka qabanayo walaalkeed. Wuxuuna bilaabayaa inuu isi iyo walaalkeed waxay iskula sheekaystaan oo dhegeysta tooraha. Tiriishadan way arkaysaa, wayna ku daminaysaa, dib ayay ugu soo celinaysaa, waxayna la soo aadaysaa qolkeed, wayna ka raaligelinaysaa. Waxay dhaheen, wuxuuna weydiinaya kii uu ahaa asaga, waxayna dhahaysaa walaalka iga yar. Wuxuuna dhahayaa jaakadkayga ii keen. Haye ayay dhahaysaa, jaakadkiisana way qoyneed. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankiisa, waxayna bilaabaysaa yaanyuur agtiisa joogtay inay la ciyaarto. Wuxuuna dhahay aad ugu fiican tahay miyaa xayawaanada? Haa, aad ayaa u jeclahay ayay dhahaysaa. Waxayna dhahaysaa gurigeed ayay aaday sida adiga camal. Isna wuxuu dhahay aniga family ma lihi. Wayna ka raaligelinaysaa midaasiiti. Wuxuuna weydiinayaa jaakadkiisa, iyadana waxay dhahaysaa way qoyneed. Wuxuuna dhahay kaale inta ayaa wax yar ku ciyaareynaa basketball. Waxayna bilaabaya inay ciyaaraan. Si lama filaan ah tiriishada ayaa lugta u soo baxaysa, waxayna ku dul waxayna dhahaysaa caraftaada waa zaa'id. Isna wuxuu dhahay oomo cusub ayaa soo gatay. Waxaa arkaynaa mudanihii joogay dukaanka inuu meesha imaanayo, wuxuuna dhahay caraf soo ma carfooy? Isna wuxuu dhahaa agteen aad u carfaysa, oomo cusub ayaa soo gatay ayuu dhahayaa. Wuxuuna usoo dhaweynayaa gurigeeda atooraheena tiriishada, wuxuuna dhahayaa ka waran haddii aad kaa qaado mootada? Iyadana waxay dhahaysaa waa isdagaalisay. Isna wuxuu dhahay ma dhacayaan, anaa kuu ballan qaadayo. Subaxii dambe waxay soo baxaysaa iyadoo ka fikiraysa inay isdagaaleen, waxayna weydiinaysaa atooraha si inay isdagaaleen. Isna waxay dhahaysaa maya, ilaa hadda ma ogaanin ayuu dhahayaa. Atooraheen labaad mid kamid ah asxaabtiisa ka codsanaya inuu ciyaaro basketballka tiriisha. Isna wuxuu dhahay maalmahan gabadha ka amar qaata ayaa weydiinaya. Isna iyadana waxay dhahaysaa weligaa ha dheelin. Saaxiibka atooraha mid kamid ah baryaya, iyadana waxay dhahaysaa haye dheel, wuuna ogolaanaya. Dhanka kale waxaa arkayna atooraheen atooraha labaad baa banooni ku dhufanaya, wuxuuna dhahayaa adigaa shaqada ku qoran ee meeshaas soo habay, haddii aa u baahan tahay furaha mootada aad daneynaysa ayuu ku dhahayaa. Waxaa arkayna ardayda lagu magacaabo John Hoon inay dhibaan ardayda isku kalaasiin, waxayna ku haystaan inay noqotay heesaaga iskuulka. Waxaa arkayna tiriisha inay pictures, iyadana waxay weydiinayaan waxay isku yihiin, waxay dhahaysaa walaasheyda waaye. Sidoo kale tiriishada saaxiibadeedna waxay bilaabaysaa inay dhahdo mar kale haddii ay waxaas samaysaan ogow way idinka qoolantay. Waxaa arkaynaa tiriishadeeda inay ka fikirayso waxyaabihii kusoo dhacay, waxayna u imaanaysaa John Hoon. John Hoon waxay weydiinaysaa dadkan ma ku saxan yihiin waxaanay dadkan igu sameynayeen? Maya ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa tooreen wuxuu dhahay aad u mashquulsan waxay fadhiisanaysaa, iyadana waxay dhahaysaa makeup ayaa daawanay, waxaa u baahanay gabadhu inaan caawiyo oo amaanta isbarane. Sideeda camal u foolxun. Wuxuuna dhahay foolxun meel iska dhig, aad u qurux badan. Waxayna weydiinaysaa asxaabta baraha bulshada ay saaxiibo ku yihiin, waxayna dhahaysaa wuxuu i dhahay oomo cusub aa soo gatay, fiir carafteeda. Wuxuu kaloo i dhahay aad u qurux badan. Dadkan waxay dhahayaan israaxa ee banaanka aadayn. Waxay dhahaysaa haye. Waxayna soo hadlaysaa tooraha, waxayna dhahaysaa walaashay ayaa tikada siisay, ma israacnaa berito filim soo wada daawana? Haye ayuu dhahayaa. Dhanka kale atooreen koowaad wuxuu dhahayaa waa ka helay ah ugula soconaysa aniga masiir siisid ayuu dhahayaa, inaa kaa qaato ma ka baqaysa ayuuna ku dhahayaa. Atooraha furihiisa ayuuna soo siinaya. Dhanka kale waxaa arkayna tiriishada walaasheed, waxayna dhahaysaa lacagteeda igu soo wareeji ay dhahda waa iskula soo cunteynayna. Isna wuxuu sheegaya inuu hadda shiid yahay, waxayna dhahaysaa waqti iigu bedel meeshaas. Waxayna wada imaanayaan maqaaxi, wayna wada casheynaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa tiriishada inay maalin soo baxayso makeup la'aan. Asxaabtan waxay dhahay gabadhan cusub yaaba. Waxaana meesha imaanaya tooraha, asagaana badbaadinaya. Waxaa arkaynaa waxaas dhan inay riyo ahaayeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa tiriishada inay aabaheed weydiinayso hooyadeed wuxuu ku dartay, wuxuuna dhahay berigaas aad bay u qurux badneed. Waxaa arkaynaa dhanka kale tiriishada inay isku soo diyaarinayso maadaama iskuulka maalmo ciyaar ciyaar iyo waxyaabo baashaal uu jiray. Dhanka kale tiriishada waxay arkaysaa John Hoon oo soo marsatay makeup qaldan, dadkan ay fiirinayaan, waxayna dhahaysaa waad qurux badan tahay laakiin naqshadeyn yar ayaa kaa dhiman. Macalimadan waxay weydiinaysaa John Hoon aaw, iyadana waxay dhahaysaa waa imaaday, booskeen in loo qaato looma baahna. Waxaan arkaynaa inay leedahay maanta show. Tiriishadan waxay imaanaysaa si ay u daawato showgaasiiti. John Hoon si qurux badan ayay u soo jeedinaysaa, daawadee aad ayay ugu helayaan codkeeda macaan. Waxaan arkaynaa meesha inuu joogo tiriishada walaalkeed, aad ayuuna u fiirinayaa si inuu ka helay camal.
Showgana meeshaas ayuu kusoo dhamaanaya, daawadayaashana way u sacbinayaan. Dhan kale waxaa arkaynaa banaanka ayaa la soo baxaya. Macalimadan waxay dhahaysaa waa ka baxsatay John Hoon. Ardayda foodada badan ee galaaskeeda ma ka helayaan. Dhan kale Tiriishada waxay u imaanaysaa si ay ugu hambaliyeyso. Waxaana meesha imaanaya tooreen labaad, waxayna dhahaysaa mistaqaaniin ayay dhahaysaa, waa walaalkay ay ku dhahaysaa. Tiriishada saaxiibteed ayay caawinaad ka codsanaysa, wayna ka tagaysaa. Tiriishada saaxiibteedna waxay siinaysaa boonbalo si ay u xirato, maadaama tooraha iyo tooreen labaad ay leeyihiin basketball. Waxayna dhahaysaa maanta soo ma ku balansanay inaan film isla soo daawan? Wuxuu dhahay soo iskula soo daawanayna, qofkaa jeclaanay iska fiirsa ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa mar dambe agtaada iguma arki doonto. Wayna iskaga soo tagaysaa. Toorahan labaadna kor ayuu ka daawanaya. Waxaa arkaynaa tooreen xusuus ayuu galayaa tooraha labaad markuu ku dhahayay soo moodo inaad saaxiibkaada dishay, inaad faraxdid looma baahna ayuu ku dhahay. Bulshada ogaato maxaa kugu dhici kara adi. Xusuusta ayaan dib ugu soo laabanayna. Waxaa arkaynaa garoonka in laiskugu imaaday. Dhan kale daawadayaasha waxay imaadeen garoonka. Waxaa arkaynaa atooreen inuu soo aadaya garoonka si ay u dheelaan basketball, waxaana iska soo horjeedaan isaga iyo atoorehen labaad. Sidoo kale tiriishadeen aad ayay u niyad jabsan tahay, waxaana bilaabanaysa ciyaarta. Sidoo kale waxaa bilaabanaysa kubad, waxaana dhelinaya atoorehen labaad. Saaxiibadiisna aad ayay u dhiirigelinayaan. Sidoo kale atoorehen koowaad isna wuxuu bilaabay inuu dheliyo. Waxaan arkaynaa inay ciyaarta meesha ku waxaana bilaabanaysa atoorehen inay kooxdiisa misena taageerayaashiisa ay aad u dabaaldegayaan. Sidoo kale atoorehen wuxuu soo aadaya atoorehen labaad, wuxuuna dhahayaa haddii ay ciil ii qabto iyo furfuro, laakiin qalad aan kaa sameeyaa wuu ciqaabana tiriishada. Sidoo kale tiriishada saaxiibadeed waxay dhahaan wax yar noola sii joog, iyadana haye ayay dhahaysaa. Waxaana bilaabanaya inay dhegeysta ardayda. Waxay dhahaan heestan waxaa iska lahaa wiilkii dhimanaya ee Siyool, waxayna dhahaan saddexdu saaxiib ayay ahaan jireen. Dhanka kale waxaa arkaynaa atoorehen inuu maqlaayay. Waxaa arkaynaa xasuus ayaa galeen atoorehen maalinkii Siyool uu soo wacayay uusan ka qabanaynin moobeelka, loona soo sheegaya dhimashadiisa. Xasuusta ayaa dib ugu soo laabanayna. Waxaa arkaynaa tiriisha inay dhahayso waa sii baxaya. Dhan kale wuxuu ku arkaysaa atooraha oo meesha joogo, waxayna dhahaysaa ma fiicantahay, wuxuuna dhahay iga fogow, ha ii soo dhawaanin. Waxaa kaloo kor ka daawanaya atooraheena labaad. Sidoo kale atoorehen wuxuu soo aaday banaanka, saaxiibtiisna waxay dhahaan dartaada ayaa waxaan u sameyn, waxay u egtihiin sharafooyaal ayuu dhahay, iga fogaada. Nin kale wuxuu u sheegaysaa walaashiisa inay tiriishada caawisay oo soo xasuusinaya. Sidoo kale atooraha markuu ku dhahay darteyda qaladaa kaa sameeyay, tiriishada ha u ciqaabin. Tiriishadana waxay isweydiinaysaa hadday saaxiibo ahayn muxuu saan ugula dhaqmayaa tooraha labaad ayay ka wadaa. Guriga ay imaanaysaa, aabbaheedna wuxuu dhahayaa isna markaas la seexo. Waxayna meesha ku arkaysaa tooraha jaakadkiisa, waxayna soo xasuusinaysaa wiilkii habeenkii badbaadinaya inuu isaga yahay ayay fahmaysaa. Wayna soo baxaysaa si ay u soo aado habeenkii meeshii uu ku badbaadiyay. Wayna imaanaysaa, waxaa maqlaysaa cod qof ooynaya, waxayna arkaysaa inuu tooraha yahay. Dhan kale waxaa arkaya tiriishada tooraha imaanaysa, waxayna dhahaysaa wax walba okay ayay noqonaya, waa ogay inaadan fiicnayn ayay dhahaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Atoorahan wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo tiriishada ma fiican tahay, iyadana waxay dhahaysaa adigana caafimaadkaaga ku weydii waay ayay dhahaysaa. Hore hoos ayay waxay ka dhahaysaa waa ogay inaadan fiicnaynin, waxayna dhahaysaa maxaa kugu kalifay, maxaa iigu sheegi weyse? Isna wuxuu dhahayaa ma jeclaysan. Mid kale waxaa loo sheegay inuu dab kacay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo inaa meeshaan ku dhinto marow. Waxaana kasoo baxaya meesha dabka, waxayna imaanaya meesha basaska lagu sugo. Waxayna soo xasuusinaysaa tooraha wuxuu ku dhahay, waxayna dhahaysaa qalad ma igu inaad imaado. Waxayna ku dhahaysaa mararka qaar waa loo baahan yahay inaad oysid si aad u nafisid, mar walba inaad is adkaysid looma baahna. Waana kaasii tagay ayay dhahaysaa. Subscribe saara, la socda qaybta xigta. Bye bye.